Waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa idin salaam meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshihiin. Walaalayaal, soo dhadhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaada. Maanta muxuu ahay too horta waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 14-ka boqolka qur-aanka cadadiisa ayaa idinku salaamay, maasha Allah. Muxuu ahay too walaalayaal, haddaa ila joogteen, iyo saara share-ta iyo like-ta, insha Allah. Haddaa igu cusubtiin, subscribe, like. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ogsoonahay intaa inaad ku fiican tihiin walaalaha Soomaaliyeed, qeybta garab qabashada inaad ku wacan tihiin, maasha Allah. Marka maanta waxaa noo wadaa, asxaabee, qiso. Qiso ayaa noo wadaa dhacday. Ninbaa wuxuu qabay gabar buu qabay. Gabadha uu qabay ayuu dhowr jeer wuxuu malaha ku yiri, uu ku riixay, "Naa kale ayaan guursanayaa, naa kale ayaan rabaa inaan guursado, inaad ii aroosisid baan rabaa walaal, inaad ila soo dhaweysidaan rabaa." Adiga riixitaan badan yaana waxba hadal idinku daalinin, way ka yeeshay inuu xaas labaad uu yeesho. Deetana wuxuu ka dhaadhiciyey in labadoodaba hal flat ay isla wada degaan, ay isla share gareeyaan labada room iyo fadhigii, qol iyo qol iyo fadhigii. Maasha Allah, inuu flatka isla wada dejiyay ayuu ka dhaadhiciyey. Way accept garaysay, maasha Allah. Labada hablood waxay sameyn jireen, gabadha cawada uu muxuu ahayto uu u hoyda ayaa waxay sameyn jirtay cashada iyo qadada iyo quracda ayay sameyneysaa. Ta habeen dambe gurigeeda uu aadi jirin waxay sameyn jirtay cashaday ka bilaabi jirtay, qadada iyo quraacda haddana. Marka daily routine-kooda saas ayay ku soconi jireen familiga. Daily routine-ka sida u ahay, waxaa dheeraad u ahay, ragga halkaas ayay jecel yihiin, dumarkana ninka way u kala roon yihiin. Dabcan qaar baa ragga u fiican oo u roon dee mar walba sida ilmo yaro ayaga ee dhaleen le wax ina ku guro jecel dabcan. Qaarna qof weyn camal ayay ula dhaqmaanoo waxay dhahaan waa mature. Big deal ma ahan inuu caano cabo, big deal ma aha habeenkii in la miro. Gabdhaha qaar baa sida ah, qaarna waxay jecel yihiin inay ragga ula dhaqmaan kaana like cunug yar oo kale, waayo baby-ga markuu dhasho oo cunug yar uu yahay waa la miraa. Haddaadan mirin cunuga oo aadan u soo kicin oo caanihiisa aadan siinin, wuu hagaasayaa, gaasna wuu ku dhacayaa. Marka dumarka ama gabdhaha naga Soomaaliyeed qaar baa ragga mira, qaarna ma miraan. Waxay dhahaan mature, yacni adigaba qof weynaa tahay, sidaadoo kale waaye. Dabcan de wa kolleyba aniga ahaan ra'yigayga siday ila tahay. Run ahaantii qofkana hadduu weyn yahay in la miro ma haboono. Marka gabdhaha, gabadha yar ayaa waxay sameyn jirtay inay muxuu ahayto caano intay soo qaado ee deriskoo kale u keento. Dabcan annagoo kale saaxiibana la noqotay. Waxay dhihi jirtay, "Ii karkari, heel iigu daro, sokor iigu daro, ha iisii qaboobeena, garaafahan iigu shubo, halkan ii dhiga." Baaquli intay noo keensato. Deen annagana wallaahi gabdho iska dhalinyaraan aheena waa u sameyn jirnay. Waxay ii samee dhahda ayaanu u sameyn jirnay, meesha ayaan u dhigi jirnay. Markay gabadhii xaaska weyn aheyd ee xarooto, waa tan habeenka uu gurigeeda bahyarta ku qoran yahay, habeenka uu guriga bahyarta ku qoran yahay waaye. Marka uu gurigeeda cawada uu ku qoran yahay, markay tan weyn oo bahweynta ilma laba ciyaal inay lahayd baan jeclaa, guriga ee gashay ilmaha waxa kala seexseexsanaysa ayaa waxay sameyn jirtay intay soo baxdo noo imaada ayay xijaabka hoostiisa halkaa garaafaha ku qaadan jirtay. Indhashareer iyo xijaab ay wadan jirtay gabadha. Markaa gurigeeda ayay la geli jirtay qolkeeda. Markaas deetana ninkeeday siisani jirtay. Daabacan waxaa la yiri gabadhii kale caano ayay habeenkii soo karkarisay, iyadana sidoo kale caanihii ayay ninka siisay baa la yiri.
Caanihii markay ninka siisay baa layidhi, ninkii wuxuu dhahay baa layidhi, inta uu gacanta ku hayo, kulley annaga umaana gelin because gabdho oo iska dhalinyaraan aheena, banaankaa tataagneena, dadka waaweynaa u galay. Marka waxaa dhacday, caanihii wuxuu yiri, intii aan afka ku hayo baq bay noqdeen, caano baqay ayay noqdeen. Intii uu markaa laqayna bagga ayay ka qabsadeen. Ninkii qur-aan baa la saaray, isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalku wuu kasii daray, wuu kasii daray. Muddo adiga dhowr bilood ah, maxaa la dhihi jiray, maxaa la seexiyey masaajidka dhexdiisa oo qur-aan uu ku socday. Markii dambe wuu ka caafimaaday, wuu ladnaaday. Markuu u ladnaadayna maxaa dhacay? Reerkii ba is haysanayaa waay. Marka su-aasha meesha taala, reerka ma is haysanayaa waaye? Wallaahi Allah walcan, gabadha caanaha ayada maa wax ku dartay, ayada maana ku darin, ma aqaano. Laakiin kolleybo maxay ahayde, wax cajiib ayay ahayd wallaahi. Reerkina waa burburay, gabadha weyneed ninka sidii buu ku furay, sidii bayna ku kala tageen. Ma fahanteen? Marka akhyaaray, maseerka horta dhibkiisa ayay leedahay. Run ahaantii wallaahi maseerka dumar iyo ragba I don't think so qofku u fiican yahay inuu jiro. Marka qisadaas waxay ahayd qiso dhacday, waan usoo taagnaa. Marka inaa ila wadaagtiin ayaan jeclaystay, maadaama ay ugu dhahdeen, "Walaalay Udgoonay, qisooyinka soo uu muxuu ahay to ra'yi aan ku siinayna waaye, tib nooga soo dhigay qisooyinka inaad noo soo gelisid." Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, qisidaa waa qisadaas. Marka daawasho wanaagsan. Wax bambeena ma ahan, taas waa true story. Marka asxaabey, waxaan idin leeyahay I love you baa idin leeyahay. Intaas intaan hawada ku kulmi doono, maxaa idinkiiga tagayaa? Bye, asalaamu calaykum.